iyo Mustafa Cagjar hadday noo tashadeen, annaka maanta Ilaahay baan leenahay. War Ilaahay ha ka dheeraan, war raxmadda Ilaahay ka qoosiyeyna. War kulli shay sabab buu yidhi Ilaahay, shay kasta sabab buu dhacdaa. War shay sabab noo ahaanayso ha la imana meeshii, ha la imana walaalayaal, raxmadda Ilaahay ka qoosiyeyna. Walaalayaal, haddaa Ilaahay garanaysiin, raxmadda Ilaahay ah ka qoosiyeyna. Maanta haddaa dhalinyarada galbeedka City nahay oon ku dhalanay oo ku barbaarnay haddaan nahay, ha qoosiyeyna. Wax la quusta maahan. War ciddana garanayn unbaana garanayn, ciddana garanaysana wayna garanaysaa, ciddana garanayna waxaa leenahay haddaad qisooyin ku maqasheen galbeedka meesha la gaarsiiyo dhulka waaga laga soo barakiyey, Casbuli baa la gaarsiiyay, Casbuli bay kasoo laba kacleeyeen oo yimaadeen galbeedka dhulka soo ceshadeen. Walaalayaal, haddaad Ilaahay garanaysiin oo ummadda Nabi Maxamed tihiin, had waajibina, had cabsoona. Wax dhacaya ma jiro. Wax galbeedka City iminka sidan u dhacayaan waa Ilaahay waa iska wato. Ilaahay ramxadiisana kama quseyn, ah ka quseyna. Insha Allah guul way ku dhammaan doontaa, wax walbaba guusha Ilaahay bay ku dhammaan doontaa. Marka Canfari maanta dhulkan ay ku fafarxayso malayn inay ku waarayso, war kuma waaraysiin macan dhaqaawan ለአንፋር ምልክት ላሳል አንፋሮች እንታወቃለን፣ እኛ ኢንሳናን እንታወቃለን። ኢንሻአላህ አሁን አሸነፋችሁ ብላችሁ ለቀልባችሁ አትናገሩ፣ በፍጹም አትናገሩ። እኛ እናሸንፋለን፣ እንመለሳለን፣ እንቋቋማለን። አብይ አህመድ እስር ሆናችሁ በፍጹም አትሆኑም። እናወጣቸዋለን፣ ከአገር እናስወጣቸዋለን። ኢንሻአላህ በፍጹም እንደዚህ አትቆዩም። ተሰማችሁ ነው ማለት ነው። እንደዚህ ደስታቸው በፍጹም ዓለም እኛ ኑረን ዓለም ላይ ታልሞትን ዓላማቸው አትቀጭም። እኛ አንድነት እስከምንሆን ድረስ ጠብቁን፣ ታያላችሁ። ወላሂ ልዓዚም ነው የምላችሁና በፍጹም መኖር አትችሉም። ገልቤት ሲቲ አትኖርም። የኢሳ ነው። ገርበ ዒሳ የዒሳ ነው። ዕንዱፎ የዒሳ ነው። አዴቶም የዒሳ ነው። ሁሉም ቦታ የዒሳ ነው። ሰማራ የዒሳ ነው። ሎጊያ የዒሳ ነው። በፍጹም እንደዝን እኛ በህይወት ያለን፣ እኛ ወጣቶች በህይወት ያለን በፍጹም አትኖርም። በፍጹም እኔ የአዴቱ ልጅ ብሆን በፍጹም አትኖርም። እኛ ሀገራችን አስወጥተን እኛ አገር ሌላ ቦታ እንኖራለን፣ እናንተ እኛ እንኖራለን ብላችሁ አታስቡ፣ በፍጹም አታስቡ። Walaalayaal, ha weligiin haniyo jabina. Canfartan waalidkeed oo sooyin ee ilma candhaqaawan ee miritada lagu dhalay ee sinida lagu dhalay, maanta dad xalaala oo loo weysaystay iyaan nahay. Annaga haddaan dhalinyarada nahay, haddaan nahay City oo dhan, haddaan nahay, haddaan Ciise weyne nahay, war gacamada jir aan goosanno, haan isku tashanno, haan tashanno. War dadka noo heshiinayo, war waa way la hadhayaan, waxaan waa la hadhayaan, way la hadhayaan baa laleeyahay. Walaalayaal, Ilaahay haddaa garanaysiin, waxaan dhibaato ka weyn waan soo marin Ciisaan. Haddaa taariikhda Ciise aad maqasheen oo nagu akhriyey oo aad garanaysiin, Ciise waxaan wax ka weyn uu soo maray. Markaasi waxaan dhibaatadan waa itixaan Ilaahay oo wata weyn, itixaankan waa ka gudbaynaa, laakiin shayga sababta ahaa ayaan kaga baxaynaa haddaan la imanno waan ka baxaynaa maanta. Haddaad tihiin dhalinyarada galbeedka City, haddaad tihiin oo ku dhalateen oo Cundhufiya, Cadeyti iyo dhulka lamid ah haddaad ku dhalateen, weligiina qusayna. Ilaahay ha ka qusayna. Ilaahay lagama qusto. Ilaahay siduu uu yeelo kilaatan ba u dhacaysaa. Ilma candhaqaawin hadday noqotona may sidan kuma noolaanayaan. Run baan nii sheegayaa, wallaahi kuway daawanayow sii shargalay, dadka kataadna gaarsiiya. Dhiirigelintaa baan qabnaa noqo haddaan nahay dadka ku dhashay, haddaan nahay dhiirigelintaa baan qabnaa, waxaan kalsoonidaa baan qabnaa, kalsoonidaa baan qabnaa inaan noqon doono oo maanta waqtigu Ilaahay wato inuu naga yar jeestay oo waqti Ilaahay noo soo jeedinay ay jirto ayaan qabaa. Marka walaalayaal, anigu haddaad sagaalka degmooyin gashiin, war ha quusayina. War dhul aa lama soo gaadhayo, war Casbuli lama soo gaadhayo, war Afdin lama soo gaadhayo, war Biki lama soo gaadhayo. Anakoo laakiin gacan wada jir ah unbaa la soo gaadhayna, haddaan kala gogo'sannahay unbaa la soo gaadhay. Marka walaalayaal, Canfari waan isgaranaynaa. Canfar እንታወቃለን፣ ይሄ እንታወቃለን። በፍጹም ኢሳ ትታወቃላችሁ። ኢሳ ከአገሩ አሰደዳችሁ ነው ተወጣችሁ። በፍጹም እንደዚህ እንደምትኖሩ የሚመስላችሁ በፍጹም አትኖሩም። እኛ እንመጣለን፣ እናወጣችኋለን። አገሩ የኛ ነው፣ የኢሳ ነው። ፈጣሪ ነው፣ ፈጣሪ ከበታች የኛ ነው። የአንፈር አይደለም፣ የእናንተም አይደለም። እንድፎ ላይ ደስታ ላይ ትናንትና ወዲያ ደስታ ላይ ታረጋችሁ፣ እኛም ነገ ደስታ እናደርጋለን። ሎጊያና ሚሌ እነገዋኒ ታያላችሁ።
ይሄ ታሪክ ጻፉልኝ፣ ይሄ ታሪክ ጻፉልኝ። ይሄ ልጅ ምን ይላል ትላላችሁ? ኢሳ ይመጣል፣ አይቀራም። ኢሳ ማይኖር ቦታ አይኖርም። ገልቤት ማለት የኢሳ ድንበር ነው። ታያላችሁ። Waa loo dhabar adeegi jiray Ciise meel dhulkiisa inta laga soo kiciyey ayaa ugu shisheyn casbuli lasoo gaarsiiyey. Waa taariikh weyn, waa iman doonaa insha Allah, waa iman doonaa, waa la arki doonaana, waa la arki doonaa.